Ayuha alaxiba, Qur'aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifo ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa oo madaxdeena iyo dadkeena in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan, haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yaro dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarada halhaleel buu ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen, waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kaley gelayaan oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istinaa'i, asalka maaha, midna waa qaacidada asalka. Midi waa istinaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo degayso saasaa yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah. Laba qiso oo ka mid ah Siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tiro batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynaya ee idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay uu nebigiisa min baabi tasliya watashriif bay yidhaahdeen, aayaad rabbiya waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Maka oo isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xagee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaana, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha ee waa takriim iyo tasliya iyo wax la mid ah. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra annabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa sabc samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa'i dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhamme maxay yihiin? Samaa dunyay masaabiixu yihiin. Idan samaau dunye iyo intan dhaafe, fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaau dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday oo buuro la galay oo godod la galay oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay. Oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad gadanayo, mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay ahayd. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisanno nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. So Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo. Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celino. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu Baryo qura maaha, baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin." Badanaa baa Ilaahay leeyay intee nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacayay u nisbeeyeen: "Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina." Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: "Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf," bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: "Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin." Ilaahu gumadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili," dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya: "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arkaa iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaaleen. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: "Faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin." Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahy, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin.